Wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Si hadalkiisu qiimo u yeesho oo qalb ilal qalb dadka uu ula hadlo, waxa fiican inuu isagu horta wax sii yar bixiyo. Markuu isagu sii bilaabo kadib, dadka si fiican buu ugu odhan karaya: "War Ilaahay ka yaaba, wax la baxa." Waa uu soo fuliyey moogta. Wakhti aynu nidaamina markaynu leenahay, waa inuu wakhtigayga ku ekaado un intaan ka gaadhsiiyaba. 10-kiiyo barhka ilaa 11-kiiyo rubuc baan lahaa, 45-ka mirir. Hadda markaa waxaa ii hadhay waxa aada u kooban, intaa ii kooban 5 daqiiqa hadday noqoto, shantaas baan ku salaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan tilmaami doono koley dadkuna warka gaaban baabay iska jecel yihiin. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Waxaa ka dhex baxaya sharaxii iyo faahfaahintii iyo halkanaad iyo halkanaadii baa ka dhex baxaysa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala aada iyo aad baynu u soo ururin doonaa. Mowduucani culays weyn buu leeyahay, walaalayaal. Mowduuca ah wakhtiga iyo in laga shaqeeyo oo wakhtiga laga faa'iidaysto wuxuu u baahan yahay ugu yaraan dee courses dhan baa lagu bixiyaa, lix toddoba xiisadood buu u baahan yahay, halka aynu inagu 20 mirar doonayno inaynu wax ka tilmaamno. Marka waxaynu odhan karnaa muqadamadiisaba ma dhaafi karaynaba. Waxaa markii hore la isweydiiyey erey bixinta ugu habboon ee lagu cabiraa waa maxay? Marka jaamacaadka caalamku markii hore waxaa la yidhi tandiimu lwaqt ha la yidhaahdo. Haddana markii daraasaad lagu sameeyey ee cumq si weyn loogu fiirsaday, waxaa la yidhi waa khalad, waayo tandiimulwaqti lama odhan karayo oo Ilaahay baaba nidaamiyey tabaaraka wa tacaala. Wax ka daqiiqsan oo ka nidaamsan waqtiga maba jiraba. 24 saacadood, saacad waliba waa 60 minit, minitkiiba waa intaasoo sikin. Wax ka nidaamsan miyaa garanaysaa? 360 maalmood, sanadku waa 6 bilood. Wax siduu u nidaamsan yahay u nidaamsan maba jire. Innagu haddaynu banu aadam nahay wakhtiga ma nidaamin karne, Ilaahay abuurtay baa nidaamiye, maxay saynu u dhignaa? Markaasaa la yidhi waayahayee aan ka dhigna tacbiirka idaaratul waqt, wakhtiga aan maamulno oon maarayno. Haddana idaaradii markii la fasiray, idaaradu waa waxa qofku suldada uu ku leeyahay taqdiim iyo ta'khiirka, ee uu waxna horumarin karo waxna dib u dhigi karo, sida maalan resourceka ama hantida dadku ay haystaan oo kale, miisaaniyadda oo kale. Waxaad odhan kartaa qaybta halkaa geliya, qaybtaa kaba saaraba, lacagta halkaa mariya, lacagtaasaa yeela. Shaqaalahaaga ku tasarufi karaysa, shaqaalaha iska eriya, kuwaa keena, qoladaa qora, saa waad odhan karaysa. Laakiin waqtiga bal waa kanama ku tasarufi karaysaa? Ma odhan karaynaa labadaa cishay naga saara, saacaddaa uma baahnina tuura, 4 cishay noogu soo dara, miyaa la odhan karaa? Abadan. Sidaa darteed idaaraduna way fashilantay. Maa fi idaara wax la yidhahdaana ma jiraa la sida tadqiiqa saxiixa. Haddaba waxaa ugu saxiixsan in la yidhaahda ikhtinaamu lwaqt, waana tacbiirka sharciga ah. Bal u fiirsada, waqtiga inaad adigu ka faa'iidaysato mooyaane ood habeen iyo maalin dhagaha u maashood sidaa u barbar oroda mooye, mana nidaamin kartid, mana maamuli kartid, kamana shaqayn kartid. Huwa yamshi, saasuu socdaa. Xasanulbasri baa raxmatullaahi calayhi ninbaa la ag taagnaa, meyd baa la soo agmariyey la wado. Markaasuu yidhi Xasanulbasri, ninkii baa yidhi: "Allah, ninkaas wuu calaacalay." Markaasuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa haddii la nooleeyo inuu samayn lahaa noloshiisii nolol ka fiican ma samaysan lahaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam, wallaahi noloshiisii nolol ka wanaagsan buu samayn lahaa." Xasanulbasri wuxuu ku yidhi: "Daaka idande aday kuu taallaa, haddaba aad isagaaji. Kaasi hadduu tegey oo ay dhaaftay, adaanay ku dhaafin," buu ku yidhi, ka baraarug. Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka tacbiirka xadiidka saxiixa ku soo arooray: "Ightanim khamsan qabla khams." Marka waxaa ugu saxsan inaynu idhaahno wakhtiga sidee looga qaniimaystaa, oo tacbiirkaa sharcigaa aynu wax ku sharaxno mooyaane, waa la maamulayaana lama odhan karo, waa la nidaaminayaana sida saxdaa lama odhan karo. Wakhtiga waa laga faa'iidaysanaya. Sidee looga faa'iidaysanayaa? 24-ka saacadood aynu haysanuun bay duniduba wada haysataa hadda, laakiin halka la marayo waxaa la marayaa, ma suuraysan karaysaan hal sikin oo loo qaybiyey milyan qaybood? Waxaad takhayuli karaysaan ma tahay hal sikin, sikinka kow oo 1 milyan loo qaybiyo, milyan qaybood loo jabiyey? Nidaamka noocaasabaa hadda caalamku ku shaqeeyaa, waxaan AI-ga, artificial intelligence-gu ku shaqeeya, oo wax lagu brograamiyaayo, wax lagu dhisaayo, adduunyada ku kala socota. Innaguna waxaa laga yaabaa saacaad wa saacaad wa ayaam baa waxay iska noqdaan hadur. Qofku 3 saacadood laga yaabaa inuu TV hoos fadhiyo ama maqaaxi uu iska fadhiyo 5 saacadood, 4 saacadood. Taasna waxay sheegaysaa qorshe la'aanta. Markaan soo koobkoobno, walaalayaal, warbixinta aan doonayno inaan bixinno, innagoo hadalka ku salaynayna maamulayaashii maadaama aad tihiin, waxaan koobayaa oo aan idiin sheegaya un haddii idinka ka maamulayaal ahaan Wakhtigiinuna aad daqiiq u noqdo, wakhtigana macnihiisa aa fahanstaan, idinkuna aa nidaamsanaataan, intayda la shaqaysana waa nidaamsanaanayaan, wabitaali wax walba waa kala soconaya. Maamulka laakiin iyo hogaamiyaha haddii wakhtigiiba uu ula dhaqmayo uun si rotiin ah, saakana san yeela, san yeela, san yeela, subaxba siduu u yimaado uuna u kala wadayo, meesha gebigeedubana subaxaa saa u kala wadun bay u kala wadanaysa. Sidaa darteed awalu shay oo maamulaha anfacaya fii idaarati alwaqti wa tandiim waqti mu'asasatihi waxa weeyaan inuu hadaf u dejiyo naftiisa, macallimiintiisa iyo madrasadiisa iyo waxaba. Macallimiinta shiriyo waar bal soo fadhiista dhe 3da bilood ee soo socda, quarter quarter baa sanadka loo jebiyaa, saddex saddex bilood. 3da bilood ee soo socda fasal walowba waxaad ii keentaa qorshahaaga iyo hadafkaaga carruurtanaad haysa aad ugu tala gashay muxuu yihi, inay xaggee gaadhaan qur'aanka, kuwii higaada la'aa sidee bay yihiin. Qorshayaal markaa aad u dejisay adigu iyo da nidaamkaagii hoose adigaa sii garanayee ku salaysan waa in laysla dejiyo. Macallin walibana waa inuu saxeexa maalan 3da bilood ee soo socda. Ilaahay baa og wax la gaari doono, laakiin qorshuhu waa muhiim, noloshuba waa qorshe. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: innaka sata'tii qowman ahla kitaab falyakun awala maa tadcuuhum ilayh. Qolyo aad u tegi doontaa buu ku yidhi ahlu kitaab ee qorshuu sii siinaya, waxa ugu horreeya dacwadda ku bilaabaysaa kaa ha noqdo. Ilaahay baa wuxuu ku bilaabi doonee, laakiin qorshuu nebigu sii siiyey calayhi salaatu wasalaam. Tusaalehaan 3daa bilood oo kale waa inaan idhaahnaa ardayga maanta jus Tabaarig maraya, Suuratulmulki maraya, hadduu maalintiiba haaf qur'aana ka soo baxo, bishii wuxuu ka soo baxayaa intaa, labadii biloodna intaa, saddexdii biloodna intaa. Waxaan rajaynaynaa ardayga maanta maraya Suuratulmulki inuu 3 bilood kadib gaadho insha Allahu Suuratu Daariyaat. Waa tusaale. Soo islama hayna intaas. Intaasuu saasuu fasalkiisa u soo wada qoraya, uu tawqiicinayaa. Halkaas waa guud ahaan hadafkii la doonayay horta in la haagsado. Noloshoo dhan baa hadaf u baahan, laakiin tusaalun baan ku dhisayaa. Wax kastood gacanta ku haysaa hadaf u baahan, adaa hadaf u baahan. Hadafku waxa lagama maarmaan, walaalayaal, lagama maarmaan waa inuu maktuub yuu qoran yahay. Dad badan waa loo sheegaa hadaf yeesha, hadaf yeesha, maskaxdan ku hayaa buu kuley, halkaan u socdo waan garanayaa, laakiin ibnu aadamka fahamkiisa iyo fikraddiisa wuu iloobaa. Arrin kugu weyn, kugu weyn, wax yaroo kaa mashquuliya haddaad aragto, khalaas, waad iloobaysaa markiiba. Sidaa darteed baa Harvard University, jaamacad Maraykanka ku taalla, waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen 100 arday. 100 arday bay ku yidhaahdeen mid walba waxaad qortaa 10 sano kadib waxaad doonaysa inaad noqoto, bal iska qorun adigu. Dabeetna ninba dabadu u qabtay oo ninba waxay la ahayd oo qaar baa hadalla iska caama qoray oo insha Allah inaan aqoonyahan noqdaan doonayaayo, inay arrimuhu isku hagaagaano. Qaarna specific, wax muxadada bay qoreen: waxaan doonayaa 10 sano kadib inaan gaadho darajada PhD, waa muxadad. Inaan dhaqaale sameeyo intaas 1 milyan, inaan sameeyo xaas, inaan insha Allah shan carruur haysto. Ilaahay baa bixiye, laakiin waa qorshe bani aadamka ka dhex guuxayo, higil u ah. Waxay 10 sano kadib ayaa jaamacadda qorshe u yaallay bay ahaayeen. Waxay raadiyeen dadkii berigii ay 10 sano ka hor ka qoreen ayay xabad xabad soo raadiyeen. Cilmiga Ilaahay way soo heleen wixii ay ka sheekaynayeen. 10 arday baa berigii markaas si specific oo muxadada wax u qoray. 10kii arday lix ka mid ah unbaa wixii ay ka sheekeynayeen xaqiiqo noqday, afar kalena noloshaas ka qaadatay. Dadkii wax caama iska qorqoreenna noloshaasuma iskaga dhex baahsan yihin. Nolosha waa xaqiiqo weeyaan. Sidaa darteed waxa wax loo gaari leeyahay ama qofku wax u gaari leeyahay ma garanayo wijhada uu u socdo iyo wuxuu rabo iyo soo rootiinka waagu markuu u baryo, uu waagu ugu baryayo, gabalkuna ugu dhacayo ee uunbay nolosha gebigeeduba kaga dhammaanaysa. Waayahay, waxaa la yidhahdaa qaaciidaa jirta 20 80, qaacidat 20 80. Nolosha 80%, waxaynu fulinaynaahi wuxuu ka dhashaa 20 ka mida boqolkiiba oo aynu hagaajinno. 20% wakhtigaaga ka mid a haddaad maamushood hagaajisood u fiirsato, 80% 20kaasaa hagaya. Haddaad waxbaba hagaajin weydana gebiga wakhtiguba waa isku dhex daadanaya. Yacni si kale haddaan u dhigo, haddaad qorshe ku socoto, 10ka saacadood ee soo socda laba ka mid a haddaad qorshayso, sideedda kale waxay ku daba faylayaan labada oo way hagaagayaan. Haddii laakiin labaduna aanay jirin, 10ka saacadoodba way waalanayaan. 10ka saacadoodba rootiin iyo iga daba wareeg iyo isla daba wareeg bay ku dhammaanayaan. Sidaa darteed macallinka haddii maamulaha la maxkamadeeyo maalan, waa iska maxkamad iftiraadi ah, cidna ma haysatee, ka soo qaad, laakiin adoo lagu maxkamadeeyey oo lagu yidhi waxaa laguu haystaa 200 oo arday oo laguu keenay oo wakhtigaa ilaa wakhtigaa aad gacanta ku haysay, wakhtigooga oo 5 saacadoodana gacantaad ku haysay, dhaqaalahoodana waad ku haysay, macallimiin shanana waad ku haysay, mawaaridaaseed u maamushay, halkeed ka keento, halkeed geysay? War miyaa jawaab loo helaya? Ilaahu sahal, hawshaas way adagta.
Hadduu laakiin macallinku wuxuun meel u yaaleen maamulaha ama macallinka, waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo: waxaan sameeyey qorshe noocaasa, halkaasaan ku waday, halkaasaan marayaa, Ilaahay mahadii waxaasa ay qabsoomay, waxaana weli ma hayo. Wahada jayid, oo qofku wuu garanaya min ayna ataa wa ilaa ayna yadhab. Waxaan uga sii bixi lahaa, wakhtigoo iskuraya aawadii aad baan usoo koobkoobi doonaa, ma kusii raagraagayo, sharax badanna ka bixin maayo. Marka la leeyahay wakhti ha la maareeyo, ha la maamulo, dadku waxay u fahmaan tandiim caskari oo tekniiki ah: saacad heblaaye waxaa qaba, saacad heblaaye ka bax, saacad heblaaye waxaa qaba, saacad heblaaye ka bax, saas bay u fahmaan. Arrintaasna waa sax ma aha. Marar badanna waxay keentaa dadku in ay ka niyad jabaanba. Waxaa kala duwan markaa tandiimka shakhsiga ah iyo tandiimka mu'asasada oo kale. Tusaale ahaan, sidaada shakhsiga ah markaan ka hadlayno, adigaaga shakhsiga ah ma wanaagsana inaad tidhaahdo 7da subaxnimona kac, shanta 4ta subaxnimona kac, 7dana madrasada gal, 12kana ka bax, sidaan iyo sidaana samee. Arrintaas routine nafta ku adag bay noqotaayo qofku ma inta badan ma fuliyo. Haddii ay shaqadu ku qasabtana maalintuu fasaxayaay miyuu fulinaya? Ma fuliyo. Marka waxaa jira nidaam ay iktishaafeen dadkan idaariyiinta ee wakhtiga ku wanaagsan. Gebiga wakhtigiiba afar murabac bay u qaybiyeen. Waa waxa shakhsigaa baan ka hadlayaa, nidaamku wuu soo socdaa insha Allah wixii muasasa ah. Wakhtigaaga gebigiisuba afar xaalo mid un weeyaan: inay kuu taallo hawl caajil wahaam, waana muhiim waana degdeg inay hawl saas kuu taallo. Laba, hayru caajil wa hayru haam, iyo inay kuu taallo waxaan haamna ahayn caajilna ahayn, inaad hor taagan tihiin. Caajil wax degdega laakiin hayru haam aan muhiim ahayn, iyo hayru caajil wa hayru haam, waxaan haamna ahayn caajilna ahayn. Si kale aad u dhigi kartaa, caajil iyo haam labada eresu islamaynaan garan. Qoliyo darbiga naxwaha yaqaane, marna ihbaati, marna nafyi, marna ihbaat iyo nafyi isugu bedel. Waa intaa, waa caajil iyo haam, waa ihbaat. Hayru caajil wa hayru haamna waa isla fahmnay, marba mid sug: haam, hayru caajil, caajil, hayru haam, waa afartaa weeyaan. In lay fahmaan u malaynaya taqsiimka caqliga ah. Mar walba waxaad tarkiiska saartaa waxaa la yidhaahdo haam wa caajil, waa hawl degdega kuu taalla, muhiimna ah. Ilmo yar baa sida noqday, waxbaa sida yidhi, waa hawl muhiima degdegna ah oo lagaaga baahan yahay. Howlaha noocaasoo kale ma odhan karaysid maalan waar qur-aan baan dhegaysanayaaye keera dakhramay bal si ma soconaysa de. Haam waa degdeg waana muhiim, waa inaad taa u kacdaa. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa oo ka soo horjeeda iyada waa hayru caajil wa hayru haam, muhiimna maaha degdegna maaha. Waa waxa dadka badankiisu ku mashquulsan yahayba, telefoonada, tiifiyada, maqaaxiyaha. Muhiimna maaha degdegna maaha, noloshaada gebigeedaba waa laga saaraataa. Waxaa la isku dayaa sidaad uga saari lahayd daqiiqad kastoo wakhtigaaga ka mid ah inaanad ku qaadanin laa muhim walaa caajil. Taasna waa isla fahmnay. Okay, caajil wahayru haam, waxaa jira wax degdega laakiin aan muhiim ahayn, wax degdega aanse muhiim ahayn. Tusaale ahaan, hawl baa meel lagaaga diray, iminkaa lagu yidhi soo qabo. Marka hawsha sideeda loo eego waa degdeg baa lagaaga rabaa, laakiin waxaa laga yaabaa adiga markaad isu noqoto inaanay muhiim ku ahayn. Howlaha noocaasoo kaleana waa la qiyaasaayo, haddii nafcigeedu uu badan yahayna waa la fuliyaa, haddii kalena waa laga cudurdaartaa bikulli saraaxa, waqtigaaga lama dilo. Waxaa ma awoodayo, ma haleelayo baa la yidhaahdaa, adoon waxba soo meermeeraysanoo aan waqtigii iska dilin. Hayru caajil wahaam baa inoo hadhay. Arrin muhiima baa jirta laakiin aan deg deg ahayn, waana halka la isku dhaafaa la yidhi. Waa muhiim sida inaad wax barato, inaad wax akhrisato, inaad courses qaadato, inaad cid kaa aqoon badan la kulanto, waa wax muhiim ah, laakiin dee deg deg maaha. Cidna maanta kuma laha dhaqso u baro, dhaqso u qaado. Halka la isku dhaafaana waa tarkiiska xabaddaa sida loo saaro wakhtigaaga. Markaa waxaad ku ururinaysaa, maamule ama qof kastoo muslimaba, laba murabacun wakhtigiisa u bato, laba arrimood umaad focuska saaraysaa: wixii haam iyo caajilan inaad ka jawaabto ood u kacdo, wixii haamay khayru caajilan inaad tartiib tartiib u wadato. Kuwan kalena waa nolosheesaad hadba u maarayn karaysa un inaad u maarayso. Afdal nidaam liidaarat alwaqti waa kaas. Ka caajisi maysid, waad ku raaxaysani, wakhtigaagiina uu kuu dhowraanayo, waxaa ka dhex bixi doona maalayacnigii iyo wixii oo dhan. Waayahay, kaas waa marka sida shakhsigaa qofku noloshiisa uu maaraynayo. Muasasad marka la maaraynayo iyada dee si adaagii muashirul adaa uu muuqdo oo wixii ma socda mise ma socdo si uu muuqdo, dabcan waa inay yeelato waqti la soo geliyo, waqti laga baxayo. Waqti la soo gelayana waa inuu jiro, Waqti laga baxayaana waa inuu jiro. Maamuluhuna dee waqtigii inuu aad iyo aad ugu taa laydinka warrami maayo, macallimiinta uu ku ilaaliyo, isaguna uu ugu soo horeeyaba dadka. Beri baa shirkadan booqday baa erey cajiiba baan ku arko ku saabsan wakhtiga maamulkiisa iyo maarayntiisa, waana fiicanta inaan idinla wadaago. Tajribo qurux badan bay ahayd. Maamulaha iga sheekeeyey subaxii dambena waabaan arkay iyagoo samaynaya. Aroor kasta waxaa la qaataa, aroor kastoo Ilaahay soo geliyo, shir yaroo 2 daqiiqa. Sidaa marka shaqada loo soo wada galo, fadhi maaha, waa la soo wada soconayaa, daaraddaa la soo hor istaagaya. Waa 7da subaxnimo maalan. Marka subaxba mid baa, si aan cidina u maqnaan, subaxba mid baa loo dhiibay, subaxba macallin baa iska leh. Wuu yar furayaa: "Bismi illahi raxmaan raxiim, saaka shaqadeenni baynu bilaabaynaa, Allah inoo barakeeyo. Maxaa inagu cusub? Wax cusubi ma jiraa? Wax dhib oo aynu xalinaa ma jiraa? Haddii la sheego arrintaasaa jirta, maxay idinla tahay?" Gam gam baa laga siinaya, waa 5 minute. Towfiiqda Allah inoo waafajiyo. Waa lagu kala dareeraya iyadoo la taagan yahay. Waxaa cajiib ah adaaga, mustawa aladaa wuxuu kor u qaaday min 10 ka bilow ilaa 100. Wuxuu ilaalinayaa macallimiintii oo qofku hadduu maalin laba saddex shirki ka soo habsaamo oo isla xishoonaya iyadoon cidiba canaananba, sax soo ma? Iska warhayn bay keenaysaa oo xogta meesha jirta hadba in la kala qaato, maamulkii laftiisii dadkii inuu hago, shaqadii de inay si qurux badan u socoto oo la ogaado weaknesses, akhtaada ay leedahay iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay, in markaa subax walba furaska jira howlaha la isla yar eego, ardaygaasaa saas ku dhacdaa, saynu xalinaa, intaa yargam laga siiyo 5 daqaa'iq faqad. Arrintaasna si weyn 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 bay tartiibta kor ugu qaadaa. Waxaan ku soo khatimayaa, 2 minute baa ii hadhay waqtigii sidaan arkayo. De markaa warkaygu iska kelmaduun buu ahaaya, anigu maan bixin tababar. Waxaan ku soo khatimayaa adduunyada wixii isdhaafay waxay isku dhaafeen waxaa la yidhaahdo alindibaat. Indibaat uma baahnid wacdi badan, uma baahnid intaasoo sheekhoo iyo dictoor oo kuu gala tababaro. Waa sax, waa cilmiga ka faa'iidaysanaysaa, way kuu sheegayaan, laakiin haddana dadku inta badan waxay ogyihiin bay jecel in loogu celceliyo. Salaatu leylku tusaalehaan iminka fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahay miyayda ka qarsoonta? Nas ku saabsan oo idinka maqani ma jiraan u malaynaya. Qofku wuxuu u baahan yahay liyusalli leyl, habeenkii u nooleeyo, caabid Ilaahay u noqdo, khalaaweeya, indibaad, naftiisa inuu qasbo sanka ka miduun buu u baahan yahay. Wa kullu najaaxaati alxayaana waa saas. Wax kastoo guul oo nolosha laga gaadhayaana waxay u baahan tahay indibaad. Macallinku hadduu doonayo wakhtiga inuu nidaamiyo, waa inuu maamuluhu isagu mundabit aad isugu adkeeya ilaalinta, waa lala wada ilaalin. Dhaqaalaha waa inuu aad u adkeeya nidaamkiisa, u wada ilaashamay. Hadday isagii ka fiishaysana, dee dadka kalena way ka fiishiya. Wacdigiiyo muxaadaradun ha la wado.